Social mediaha siiba dhanka say wallaahida waxaa trended ka ah, aadna loo karbaashayaa gabar Soomaaliyeed ku gaftay diinta Islaamka iyo weliba Allihiina abuur. Taan marka meel hoose loo geeyo dhalinyartii say wallaahida waxay kor usoo qaadeen gabadha Soomaalida ama dibadda ha ku koro ama dalka ha ku koro, meelo aan laga soo marin baa Soomaalida caadiga ah kiiskeeda hadduu soo gaaray qoftaas hadda waxa waa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisha, waqti walbood intaa oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa gabar la yiraahdo Faadumo Dhoore oo asbuucan socda waqti xaadirkan social media, siiba dhanka say wallaahida aad loo hadalhayo, aadna loo karbaashayo. Waxyaalihii ay samaysay iyo weliba muuqaaladii gafka ahaa iyo waxyaalo fara badan baa idinla wadaagi doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Faadumo Dhoore down". Muuqaalkan hadduu gaaro kolley waa see wallahi Ingiriiska ku hadashaa ilaas haddii loo turjumo commentiga qaybta markay timaado sida ay wax walba inay Soomaalida kasoo horjeedaan waxay wado ay u aragto. Laytana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Waayahay, gabadhan waxaa la yihahdaa Faadumo Dhoore. Dabcan waa comedian, weliba waa stand up comedian, waa dadka intay soo hor istaagaan ka qosliya. Stand up comedian haba noqoto, ma xumo eh, waxyaalihii ay dadka kaga qoslinaysay baa wuxuu noqday waxyaalo gaf ah xagga diinta iyo xagga Allihina abuuray ah. Say wallaahida waxaan dhihi doonaa ama aan intusi doonaa qaabkay u dagaalameen iyo weliba ficilo badan oo ay sameeyeen. Laakiinse bal intaan waxaasu dhan u gudagelin, bal horta Faadumo Dhoore muuqaalka gafka ah aan isla fiirino.
I was raised Muslim, so Allah's Muslim for God or terrorist for excuse. If you guys let that joke bomb, they win. Someone can always see me, but I'm always like, "Quit looking, Allah." It's me.
Wake up to reality.
Xaaladaha noocan oo kale markaa aragtid, marka waa inay laba maado kugu soo dhacdaa. Waa midda koowaad, in sawir khaldan laga gudbinayo ummadeena Soomaaliyeed oo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida u yaqaana 100% dad muslima inay yihiin, markay muuqaalkan oo kale arkaan ay layaab ku noqon doonto. Waa mideeda labaad, qofkan inuu wado dheer soo hayo, si u soo socdana Soomaalida uu soo dhexgeli doono, kadibna mashruucyo noocaan oo kale uu Soomaalida dhexdeeda ku faafin doono. Laakiin weli haddana ma soo gaarin, meel kale kasoo xabadridanaysaa, way imaan doontaa. Waayahay, dhalinyartii wallahi horta waa ka jawaabeen, weliba si kale ilaa bay uga jawaabeen.
That was not funny at all, saaxib. It was just painful to watch. Shuruuqdan uuska buuran, keliyaha buuran, dhabarka buuran, xudunta buuran, biizada markay cunaysa xitaa caloosha ka cuntaa, afka ma ka cunto. Diinta Islaamka maanta wax ka sheegaysaa niyahow. Yaa adoo saan u yaalo diinta Islaamka caynaysaa, dhabar weynay. Maxaa saa micnaha? Dadkii magaca kugu caynayay meesha hor imaanaysaa, inaad ka qoslaysaa isku dayaysaa. Ma ku qoslin, ma ku qoslin. Waxaan kafta maaha niyo. Saddex shirki ah hal daqiiqa ku gashay. Nacladda taawas uus buuran.
Dhalinyaro badan oo se wallaahi baa ka falcelisay, laakiinse ninkii ugu hadalka adkaa ee sida mataqaanaa adag ola hadlay ninkan uu ahaa. Waxaan leeyahay Libaax, waa mahadsan tahay, waajibaad fiican baa gudatay. Aan fiirina marka gabadhan inay Soomaali tahay. Horta ma qof qariya oo beri ka maalin xataa aan inkiri karno? Qofka haddii uusan Soomaalinimadiisa sheegan, intaan qaadnaa Kenyatta ag dhiganaa ama Ethiopian intaan ag dhiganaa aan ka carari karnaa, moogta aan ku inkiri karnaa. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay
My family's from Somalia, and like whenever people find that out, they always ask like the weirdest questions. And one I probably get the most.
Haddaa u goysid see u aragtaa walaale? Haddaa noo goysid see u aragtaa? Ingiriisaa ku hadlaysaa, Soomaaliya kuma hadlaysid walaale. Haddaa noo aan intaan ku qaadno inaan Ethiopia intaan ku geyn aan kugu inkirnaa, nagu kalifin, waanu samayn karnaa. Intaan ku ag dhignaa inkiri karnaa. Meel allaale meesha muuqaal soo dhigto "She's from Ethiopia", weerar noocaas waa kugu qaadi karnaa. Na dhig walaalay, waxaaga wada, waxaaga walaaqo adigii Allaha, laakiinse annaga na dhig walaalay. Waayahay, dhalinyartiisa walaahiga marka waa fakereen. Qoftan markii ay qaabkaas u hadashay arkeen, gabar kaloo Fatxiye Comedy la dhahaa jirta. Gabadhii Fatxiya baaba kor loo soo qaadayba oo ayadaa mataqaanaa kale laab loo wataa.
Keeps asking when I'm going to get married because I turned 27. Oh, I'm married. Oh, none of you, okay. Someone keeps asking when I'm going to get married. The problem is that the guys I like don't like me back. Oh. All right, don't pity me. Oh my gosh. I'll tell you what kind of guys I do like. I like guys who wear watches on their wrists that tell them the time, you know?
Qoftan ayaa lasoo dhisay maadaama gabar saas u asturan ay tahay, comedian ay tahay, dad badanna ka qosliso, weliba stand up comedy ay tahay. Say wallahi waxay taagan yihiin annaga saa aan laga bilaabo qoftaanaan wadanaa, qoftaanaa meeshaas nagu matasho ayadoo asturan, qurux badan, diyaarsan.
Oh, white, white, like.
Any Welsh in there? Oh, so you're like boring white. All right.
Horta Instagramka Faadumo Dhoore waa kanaa. Muuqaal sawirkeeda ugu horeeyaa noo balan ah. Meeshaasaan tegi doonaa. Commentiyadiina meeshaasaa ka adeeganaysaan. Diinta Islaamka u gafin. Diinta Islaamka waa number one. Diinteenna waa jecelnahay. Soomaali ma tihid. Hawshiina meeshaasaa ka qabsan doontaan. Instagramkeeda waa kanaa. Waa inay dareentaa in waxa ay gaalada ka hor leedahay aan la soconno. Cariiri macnaha oo saas 24 saac gudahood qaylaha kasoo yeerto. Sidoo kale gabadha Fatxiya waa tanaa, maadaama dhalinyarta see wallaahida ay kor u wadaan, ay kor u qaadeen, annagana dhankeena gabadhaas asturan baa meesha nagu matasha. Ilaahayna aan u gafayn, diinteena aan u gafayn, madaxay noo saaran tahay. Instagramkeeda waa kanaa. Congratulation, you are the best one, the best Somalia comedian. Qababababab, nidaamkiina soo saxda qoftan. Laakiinse xisaabta in lala socdo, laga horeeyo lagana dambeeyo, waxa ay wadana macalaa dadka Soomaaliya jooga ay la socdaan, ha la dareensiiyo. Waa kaa horeynaa, waa kaa dambeynaa la dhahaa. Alaabtan annaga magaceena kuma gafaysid. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, dhalinyaro badan waxaa jirta se wallahaya oo mashaariic badan oo wadankeena mataqaanaa kasoo horjeeda, diinteena kasoo horjeeda, waxyaalo fara badan oo sawir khaldan naga gudbinaya, ka dagaalama. Dhalinyartaas inaad ku xirnaataan oo waxyaalaha annaga ma ogaan karno, dadkan ayagaa isgalgala loo Ingiriis iyo meelo daran iyo gaalo iyo meelo iyo waxyaalo kale iyo luuqado kale iyo waxaasay mataqaana meelahaasi ku jiraan. Annaga inteenaan social media af Soomaaliya ku hadasho waa iska warhaynaa, laakiinse dhalinyartan oo kale halala socdo, sababtoo ah waxyaalaha magaceena, dadka magaceena wata ee banaanka khaladaad ka sameynaya bay nala soo socodsiinayaan. Wax walba oo magacaaga markii ijaafo loo geysanayana, xaalad walba oo ijaafo loo geysto inaad la socotid waa waxdii ku wanaagsan. Marka sharaf iyo karaamaa leedihin, Allah idin sharfo. Gabadhaas aad ha loo taageero, Fatxiya garabkeeda la istaago. Ayadan saacadan laga bilaabo wadanaa, ayadaa meesha nagu matasha. Qoftan kalena waa dhignay Etoobiya intaan ag dhigna ama Kenya ama Tanzania intaan ag dhigno aan kusoo inkirayna, waana soo goynayna. Waayahay, kuma dheeraanayo updatekaas idinka dabageynaya. Barnaamij qurux badan waa iga diyaaranay. Kuma qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
This is a guy I like, so I would do. I'd walk up to him. I'd pull out my phone. And I'd go like this. And that man would be mine, okay? You guys probably thinking, huh? Basically, Google told me that guys like it when a woman shakes what their mother gave them. My mum got me this phone, yeah. They were having a great deal at EE. Shout out to EE. Sponsor me, no, I'm joking.
Sebele tima tingala minga nguba décalé. Tingala mina tingala minga nguba rapid. Jele mukali na.